Soomaaliyey, waxaa idinkaga digayaa coinanka noocyadan oo kale haddaa haysatay oo guriga kuu yaalo, ogow coinanka qiimo badan ay leeyihiin, lacag fiican la kala siistaa. Qaar baa raqiis eh, qaarna waa qaali, lacaga aad u fara badanaa la kala siistaa. Sida hadda ninkan kan loo sharaxayo oo kale, kan hadda 24,000 ayaa la siistaa, qiimihiisa ayaa lagu galgato, dunida lagu galgato weeyaan. Waa American coin, waana duq, waa 1900 iyo waxaa ku qoran iyo da'diisa aad u weyntaa, 1970kii weeyaan. Coinanka way fara badan yihiin, coinan badan ayaa si doonaa, laakiin coinka haddaa haysatay mar kasta waxaa idinku boorinayaa inaad ogaato qiimihiisa, inaad ogaato wuxuu yahay intaanan lagaa gadanin. Waa idinkugu celinaa inaad ogaato qiimihiisa iyo inaad ogaato waxa lagu kala gato, macnaha oo wuxuu yahay coinkaaga, macnaha inuu American yahay, inuu UK yahay oo maray Australian miya, ma Ingiriiska ma kasoo jeedaa, meeshuu kasoo jeedana waa lagu kala gataa. Qiimihiisa aad iyo aad ayaa u badan yahay qaarkood, qaar baa raqiisay, qaarna way badan yihiin. Hadda waxaa ku aragtaa, waxaa lagu tusinayaa top 10 coinanka kuwooda ugu qaalisan weeyaan. Hadda kun ugu horeeya 1943dii waay. Waxaa aragtaa asigana qiimihiisu waa 100,000. Qaarkooda qaar way kasii badan yihiin, qaar boqolaal kunaa la kala siistaa. Coinan markay imaado, waxaa arkayay dad badan oo raadinaya coinanka noocyadan oo kale. Markaan video idinkuma dheereynayo, coinankan hadda arkaysin dhammaantooda waa wada qiimahooda aad arkaysin. Waa qaarkooda fiir, waa 1 milyan halfkiisa ayay gaarayaan. Waa qaar ka mid ah coinanka. Waxaa macquul marka inay haysatay, laakiin ma taqaani wuxuu yahay. Markastana baaritaano ku samey intaana wax gadin. Ha suuq geen lagu imaan, waa kaa gadana intaa lagu dhihin. Haddaana aqoonin ha gadin. Waa arkaya Soomaali badan oo ka shaqeysato, raadinayso, iyo dad kale raadinayaan, waa arkaya. Marka haddii aniga waxaan la hadlaa Soomaalida oo dhahayan coinankan qofkaana la soo xiriiro, haddii shirkado fiican ah haysiin oo coinanka gadanayaan ee lacag fiican ay ka gadanayaan, dad qiimo fiican u hayaan, anigaa ku haya dad kumanaan qofood Soomaali ah oo ila soo xiriirta 24 saac, coinanka noo suuq geedhahayaan. Marka hadda suuq u haysi, aniga ila soo xiriiri kartaa, WhatsApp aa leeyahay, waxaa ila soo xiriiri kartaa TikTok, xataa qaybta message ugu soo qor, coinanka waa haya ama suuqa haya, ila soo xiriir dheh, anaa kula soo xiriir ama nambarkayga hoos kuu soo dhigayo. So haddii Soomaalida waa qiimo fiican u hays waayo oo coinankay haystaan, waa u baaraynaa, waa tusinaynaa, waa la baaraynaa, waa la tusinaynaa shirkadaha raba oo gadanayaan coinanka noocyadan oo kale. Kadibna hadday qiimo fiican naga siistaan, waa u gadaynaa, waa u suuq geynaynaa, adna waa faa'iida, adna wax ka faa'iidaynaa. Waa intaas. Haddii aad dhihi Soomaalida qiimo yar aa ka siina, adna waa lagu sii gaadayaa, taasi anaa kasoo horjeedaa markasto. Waxaana shirkadaha qaarkood aan la hadlayn, shirkad badan waa jiraan dadka la hadlay, laakiin qiimo fiican dadka ma siiyaan. Wuxuu kuleeyihin qaarkood ada soo qaad noo keen, kadibna wuxuu kuleeyihin qiimo yaraa kaa siinayna. Taasna aqligal maaha. Marka adiga hadaa wiilka wiilasha Soomaaliya oo TikTok soo geliyo, hadday qiimo fiican ku haysin, waa ila soo xiriiri kartaa. Dhalinyar badan ahayaa oo Soomaali ani aaminsano, teamkayga kamid ah, Som Science 101 igula jiraan oo aad u fara badan yihiin. Marka videoga igu share gareeya dhalinta oo suuq geynta u haysta weeyaan. Haddaad suuq u haysa, ila soo xiriir. Dadkii haystane anaha iisoo dirin. Haddaad suuq hel, waa kula soo xiriiraya, shaki kuma jiro, laakiin hadda suuq ma hayo, ha iisoo dirin. Saasaa lagu sheegaa. Videoga meel fog gaarsiiya, waana mahadsantahay.